Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalada ee adduunka meel kasta joogtiin. Caawa baaq baan wadaa. Baaqaasna dadka Soomaaliyeed dhammaan meesha joogaan adduunka, daafaha adduunka meel kasta joogaan, baaq baan wadaa. Baaqaasi waxa weeyaan, waxaanu ku aragnay dadka Soomaaliyeed marar badan, gabdha Soomaaliyeed haddaanu nahay, waxaanu ku aragnay marar badan wiilal badan, wiilasha maaragtay noo barakaysan, wiilasha maaragtay raxmadda badan, wiilasha reerahooda u adeega, wiilasha guryahooda fadhiya, wiilasha maaragtay xaasaskooda u naxariista badan, in wiilasha mar badan ama marar badan nala ka caayo. Wiilashaas in mar walbada la dhaho waa la falay, gabar baa falatay, gabar baa guri ku xuratay, gabar baa sixratay, gabar baa gacan ku haysata. Wiilashaas in mar walba nala ka caayo. Waxa weeyaan, annaga gabdho Soomaali haddaanu nahay, wiilka wanaagsan ee barakaysan, wiilka gurigiisa reerka hawsha kala qabsada, wiilka sidnihii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii khayr reerkiina ugu maaragtay ugu khayr badan ayaa bulshada ugu khayr badan, aniguna waxaanahay kii dadkiisii ehelkiisa ugu khayrka badan. Wiilka toosan ee ku socda jidka ah yaa nala kacaayan. Waxaad arkaysaa maanta marar badan wiil reerkiisii la jooga oo ilmihiisa hayo, oo ilmihiisa meelaha kusoo ciyaarsiinayo, oo ilmihiisa diaper ka bedelayo, oo ilmihiisa u adeegayo, oo xaaskiisa haniyeyle, oo baby leh, oo hadal macaan leh, oo baariya, oo cuntada reerkiisa u karinayo, oo guriga reerkiisa u hagaajinayo, oo sidii laga rabay kasoo baxaya. Marar badan in lala kacaayo, in lala dhaho waa naag baa sixratay, naag baa caddaan ku haysata. Marar badan in bulshadu ay rabto dadka maaragtay dee jaahiliinta ee maskaxdala inay marar badan rabaan ninkaas inuu qalafsanaado, inuu gabadha isku taago, inuu xoog aan jirin iska raadiyo, inuu iska dhigo sidii odayaashii waagii hore ee maaragtay jaahiliinta ah ee ula dhaqmi jiray qallafsanaanta iyo naxariis darrada. Iyo dadkaasina dad haraad kusoo koray bay ahaayeen, oo dad geel raaci jiray bay ahaayeen, oo dad qoryo wadan jiray oo mindiyo wadan jiray oo habeen iyo maalin isdagaali jiray oo biyo isku dagaali jiray, dhul isku dagaali jiray. Dadkaasay u qallafsanaayeen. Walaa wiilka maanta jooga yaa ee aan mindi wadan, ee aan qori wadan, ee biyihiisa iyo bariiskiisa tartiib ku helaya, warheedhe, seebuu ula dhaqmayaa marka waaye sidii odayaashii hore? Sideebuu sidaasoo kale ula dhaqmayaa wiil maanta jooga oo iPhone wata, oo internetka isticmaalaya, oo maxaan ku dhahaye gabar la shaqaynayo, oo gabar gaarigii maaragtay wadata arkayo, oo gabar macalimada arkayo, oo gabar jaamiciyada arkayo, oo gabar madaxweyne arkayo? War wiilka maanta jooga, wiil odayaashii hore sideebuu sidoodii ula soo dhaqmaya? Adduunku maanta waa isbedelay. Dadku maanta hargama xirna. Dadku maanta, maxaan ku dhahay, internet bay isticmaalaan. Xajka qofkii maanta us aadaya wuxuu u soconayaa dhowr saacadood. Waagii hore waxaa loo socon jiray sanado ayaa loo lugeyn jiray. Waxa weeya maanta qofkii raba telefoon inuu isticmaalo, adduunka daafaha qof kasuu joogo kala hadlaya internetka. War adduunku waa isbedelay. Marka qallafsanaantii hore iyo burhkii la wadan jiray iyo haladkii qallafsanaa iyo ninkii reerkiisu markay gabadhiisa umusho aan afarta maaragtay 40-ka intay ka baxayso aan gurigiisa soo ag istaagi jirinin, yaa waxaas waa laga baxay. Miinta maanta wiilka jooga say u badan tahay adduunka, xaaskiisu markay umurayso wuu qabanayaa, wuu tuutuujinayaa, wuu la joogaa, wuu ka umulinayaa, umushu ka saarayaa, cunto u samaynayaa. Waryaaraheen, hoy Soomaaliyey, war hoy dadka maskaxda la-ay, war dadka jaahiliintaahe, war wiilasha baariinta annaga hanaloo daayo. Wiilasha baariinta ee guryahooda jooga, ee reerahooda caawiya, ee ilmahooda xaarka ka bedela. War heedhe, war wiil Soomaaliyeed baa maalin dhexdeer wuxuu igu yiri, wiil baa i ceebeeyey buu igu yiri. Gurigiisii baan tegay buu yiri. Wiilkii wuu kacay buu yiri, oo ilmihiisiibuu la soo booday oo saa ku fadhiya yaa buu ilmihii diaperkii ka bedelayo, gabadhii oo fadhida buu diaperkii ka bedelayo. War heedhe, war baa kaalay baan ku yidhi, habaar la kuu ridiya, xagga adigu xag soo gashaa ku yidhi meeshaan. War wiilkan gabadhan candhadeeda hadduu arkana big deal, isagaa dhalay. Wiilkan buuriyadiisa hadduu dhalana ho, big deal, isagaa dhalay. Midna ma guursanayo. Waa jacayl buu hayaa, aabinimo wuxuu hayaa, naxariis, waa ilmihiisii, isagay ka yimaadeen. Yaa xaarka wuu ka bedelayaa, wuu u qubaynayaa, wuu u shanaynayaa, timuhu u tidcayaa. Big deal, none of your business. Maxaa kaa qosaya waryaa adiga? Jaahil iyo jaahil ku dhala, dadkaasaan laga ammaan helaynin. Marka wiilasha baariinta, wiilasha sidii maaragtay sunnuhu yiri Nabiga calayhi salatu salaam, reerkooda u khayrka badan, wiilasha hana loo daayo. Baaqaan wada waa baaqaa, wiilasha nala ka caayin. Mooryaanta meelaha wareegaysa, dibjirada meelaha intay gabar guursadaan maka dhalaan ka carara, dibjirada meelaha wareegaya, mooryaanta caaya.
Dila, caydhsada, waxaa doontiin dhaha yaa, laakiin wiilka baariga, wiilka yaa Soomaaliyeed khayrka qaba, wiilka aan meelaha wareeginin iyo qaaraan iyo shir iyo meelaha ku waqti ku dhuminin, shaqada markuu ku yimaada reerkiisa u yimaada, ilmihiisa u qubaysadee, reerkiisa caawiyo, cuntada u kariye, gabadhiisa oge, gabadhiisa hadday maanta xanuunsanaysa og, hadday xanaaqsan tahay og, hadday maaragtay ilmihiisa xanuunsan yihiin og, dhakhtarka geynaya. Walaalayaalo, wiilkaa hanaloo daayo. Yaa Soomaaliya, wiilka hanaloo daayo. Waa la sixrayaan la dhihin, gabar baa gacan ku haysatayaan la dhihin, maaragtay waa nin casiyaan la dhihin, wiilkaas hanaloo daayo. Waa idin salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum.